Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen macalimiin, culamaa udiin ayaa lagu maamuusayay dhalashada nabigeena Maxamed, nabadii naxariisa korkiisa ahaatee, oo ku beegan 12-ka bisha Rabiicul Awal ee Mowleed, ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee xaafadda Xaawataako. Munaasabada oo ay kasoo qayb galeen culamaa udiin, macalimiin, dadweyne ka kala yimid xaafadaha magaalada Beledweyne iyo gudoomiyaha maxkamadda degmada Beledweyne Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa goobta ay ka dhacaysay laga soo jeediyey maxaadirooyin ku tacalluqa xuska dhalashada nabigeena Maxamed. Farxadda iyo weyneynta 12-ka bisha Mawliid oo ku aastaysan maalintii uu dhashay nabigeena Maxamed, nabadii naxariista korkiisa ahaatee, ayaa dadkii kasoo qayb galay waxa ay socod dheer kusoo mareen wadada dheer ee laamiga ah ee bartamaha magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa goobta munaasabadani ay ka dhacaysay ka hadlay qaar ka mid ah culamaa udiinkii kasoo qayb galay munaasabadda, waxa ayna siyaabo kala duwan uga hadleen ahmiyadda ay leedahay in la xuso dhalashada nabigeena Maxamed, nabadii naxariista korkiisa ahaatee.
Nabi Maxamed weynayntiisuna waa arrin azali oo horreysay. Rabbi subxaanahu wa tacaala ba Qur-aankiisa ku weyneeyey, isagaa axaadiistiisa ku sheegay inuu Rabbi weyneeyey subxaanahu wa tacaala. Siday culimmaduba sheegeen, qof kastoo mu'min ahoo Alle iyo nabigiisa rumeeyeyna waa shay qalbigiisa bada'i ka ah oo qof walba uu dareemi karo nabiga tacdiimkiisu inuu yahay shay waajib ah.
Nabiga markii la dhalay maxaa dhacay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii caloosha lagu qaaday maxaa dhacay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu caloosha ku jira hooyadiisa Aamina binta Wahab, waxaa nabiga calayhi salaam hooyadiis soo marxabeynaya. Dhammaan malaa'igta Ilaahay ayaa marxabeynaysay oo dhahaysay: "Waxaad qaaday gabar yahay sayidulcaalamiin, caalimkoo dhan sayidkoodii, khayru khalqillah ayaa caloosha ku wadaa."
Sidoo kale waxaa isla goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda degmada Beledweyne Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ku dheeraaday ka hadalka dhalashada nabigeena Maxamed, nabadii naxariista korkiisa ahaatee.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam 13 sano dadka buu towxiidka ugu yeerayay markuu joogay. 13-kaas sano Qur-aanka soo degaya kulli oo makiga ah wuxuu u badnaa inuu ka hadlo towxiidka.
12-ka bisha Rabiicul Awal ee Mowleed sanad weliba waxa ay dadka muslimiinta ay qabtaan munaasabada lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Maxamed, nabadii naxariista korkiisa ahaatee, oo ku beegan maalintii uu dhashay. Cabdiweli Xuseen Tawakal, TV-ga Universal, Beledweyne.